Wafdi ballaadhan oo ka socda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, ay weheliyaan wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Saleebaan Cali Koore iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland iyo maamulka gobolka Gabiley iyo degmada Togwajaale ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada xuduudda degmada Togwajaale dhinaca Somaliland. Waxaana xuduudaha dalalka Somaliland iyo Etoobiya ku qaabilay wafdi hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo ay weheliyaan wasiirada dalalka ku bohoobay urur goboleedada IGAD oo ay ka mid ahayd Uganda, Etoobiya, Jabuuti, Kenya, South Africa iyo Tanzania. Waxaana ugu halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo sidoo kale wasiirka biyaha.
Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa inaanu maanta halkan ku kulanno wasiiro dowladaha IGAD ka socda oo u socda mashruuc laga fulinayo magaaladan Wajaale iyo xuduudda Etoobiya. Waxaanu arkaynaa in arrin harumar. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Xidhiidh fara badan baan leenahay. Hase haatee waxaan soo jeedinaynaa marka ugu horraysa wasiirkan, maxaanku dhahdayey, biyaha in, maxaanku dhahdayey, biyaha xadka Etoobiya iyo Somaliland aan leenahay in aynu aad iyo aad ugu badinno. Annaku dhul badan baan biyaha ku leenahay riigag laga qodo. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaa arrintaa xadadka ku ballaadhisaan. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa IGAD ee maanta halkan maraya inay iyaguna halkan ka qaadaan fariin aan naga sidaan oo la odhanayo Somaliland waxaan u baahannahay inaynu ballaadhinno isu socodka, iskaashiga, wada shaqaynta xagga nabadgelyada, xagga dhaqaalaha iyo xagga, maxaanku dhahday, aynu iska kaashanno resourceska aynu leenahay inaynu iska kaashanno. Aad iyo aad baan u fiicannahay. Dowladda Etoobiya waxaan ka wada shaqaynaa oo xadka ugu horreeya aan kilalkan la leenahay nabadgelyada, isu socodka dhaqaalaha, wada shaqaynta, maxaanku dhahdayey, xadka dunuubta xadka iskaga gudubta waanu iska ilaa waanu ka wada shaqaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waan soo dhoweynaynaa. Dowladda Somaliland waa dowlad mabaadi'deeda aasaasiga ah ee siyaasiga ah ay, maxaanku dhahdayey, ka mid tahay inay ilaaliso nabadgelyada, wada shaqaynta, la dagaalanka dadka xagjirka ah iyo xuduudaha dowladaha aan la leenahay iyo gobolka guud ahaan.
Excellencies, today in Togo Chale, from Ethiopia, from Uganda, from South Sudan, from Djibouti. The last one day we have been in Jigjiga to discuss on issue of water utilization that we say GAFA. GAFA is groundwater access facility, which is meant for borderland people, how we can make their life better.
Gabagabadii waxaa halkaas ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar Cagjar.
Maanta waxaanu halkan u joognaa inaan qorshe qayb ka ah barnaamij ballaaran oo laga fulinayo dalalka qaybta ka ah IGAD oo ah dhanka biyaha. Marka mashruuca ka faa'iidaysiga biyaha dhulka hoostiisa oo ah hindise cusub oo ay hogaaminayso IGAD waxuu wax weyn ka tari doonaa iskaashiga dhanka biyaha ee ka dhexeeya dalalka Geeska Afrika ka jira dhammaan. Sidaad ogtihiin, iskaashiga biyuhu isagoo si caadiya wax adduunka caanka ah uu yahay oo kan hadda aan ka hadlaynay biyaha hoostiisa, dhulka hoostiisa, haddana magaalada Togwajaale waxay helaysaa dhowaan biyo aan filaya 3 bilood gudahood inay magaaladu ka cabi doonto oo heer deegaan iyo heer federaal dalka Etoobiya ahaan laga hirgelinayo. Biyahaasi waa biyo ay ka faa'iidaysanayaan dhammaan dadka ku nool Togwajaale dhinacay doona ha joogaan. Marka barnaamijkan hadda laga hadlayo ee ground ee dhulka ka faa'iidaysiga biyaha dhulka hoostiisu waxaa la rabaa inuu sii xoojiyo arrintaa oo biyahaasi ay noqdaan biyo bulshooyinkan isku midka ah ee dhan walba jooga ay si isku mid uga faa'iidaystaan. Marka waa hindiso runtii haddii horgalo iskaashiga iyo isku soo dhoweynta dadka wax weyn ka qaadan doona. Iskaashigii hore ee jiray ee caadigahana ee dhanka nabadgelyada iyo dhanka dhaqaalahana sidiisi in laysoo xoojiyo ayay noqonaysaa.